أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: التلبية فيه. Haadaa midkaani baabu bayaani talbiyati, labaysigii caddayntiisa baabkeedii weeye. Fiihi filmasiiri ilaa Carafata, socodka Carafo loo socdo markii Mina laga tago dhexdiisana la talbiyeysto, labayk allaahumma labayk la yidhaahdo. Weli waxaan ku jirnaa kitaabulxaj, qaabkii acmaasha xajka. Marka qofku markii uu ka tago Mina oo uu u socdo Carafaat, horaan u soo marnay saxaabada Nabigu sala allahu calayhi wasalam oo nabiga la socotay, sida Cabdullaahi ibnu Cumar uu sheegay: fa mina almulabbi wa mina almukabbir. Waxaa naga mid ahay mid talbiyeysanayo labayk allaahumma labayk leh iyo mid leh Allaahu akbar, labadaba waa isku jireen. Marka waxaan kaloo soo marnay kibaarta oo la kibaaranayo filmasiir ilaa Carafa. Haddana waa talbiyadiyo gooniya, labadoodiibuu kala qaadayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, yidhi, Isxaaq bnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: amba'naa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Rajaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rajaa: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Muuse bnu Cuqba, can Moxamed ibni Bakar ayuu ka warramay, Moxamed ibni Bakar xaggiisa, wahuwa Athaqafiyu, reer Bani Thaqiif kii loo nisbeeyey weeye. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Abi Bakar: qultu, waxaan ku idhi, liAnasin, Anas binu Maaligan waxaan ku idhi, khadaata Carafata, Carafo aroorteedii, waa hameenkii sagaalaad oo Mino lagu hoyday subaxeedii weeye, khadaata Carafataasaa la yidhaahdaa. Maa taquulu, maxaad leedahay baan idhi buu yidhi, fi talbiyati, labaygsiga qofka xajinaya ee uu yidhaahdo labayk allaahumma labayk, fii haada midkan dhexdiisa, alyowma, ee maalinta, waa maalinta Carafee. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: sirtu, waxaan socday buu yidhi, haadaa midkan, almasiira, ee socodka ah oon Carafo u soconno, maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan soconnay, aan socday buu yidhi, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisii, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana waxaa ahaa minhum, saxaabada ka mid ahaa, almuhillu, mid labaygsanaya oo labayk allaahumma leh. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa almukabbiru, mid kibaaranaya oo Allaahu akbar leh. Falaa yunkiru, ma ku inkiraynin, axadun axad, axadkaasoo minhum iyagii ka mid yahay, calaa saaxibihi, saaxiibkiisa ka duwan. Marka midka la beegsanayahay kii kibaaranaya wax kama sheegin, kan kibaartayna midka la beegsanayay wax kama sheegin, ee labadaba waa isugu jireen saxaabadu iyagoo nabiga la jooga sala allahu calayhi wasalam. Labada camalba marka qofku midkuu la yimaado yaa wuxuu noqonayaa camal maaragtay mashruuca. Maa dukira fii yowmi Carafata, baabu bayaani ma shay la caddayntii baabkiisa weeye, shaygaasuu dukira lagu xusay fii yowmi Carafa, maalinta Carafa dhexdeeda. Yowmu Carafa fadliga ay leedahay oo Ilaahay dheeraysiiyey maalmaha kale. Yowmu Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija la yidhaahdo oo sanadka Islaamka ugu dambaysa. Maalintaas fadligeeduu sheekhuu tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Idriis can abiihi can Qays bni Muslim can Daariq bni Shihaab qaala wuxuu yidhi Daariq: qaala yahuudiyun, nin yuhuudiyaha wuxuu ku yidhi, licumara, Sayid Cumaru wuxuu ku yidhi nin yuhuudiyihi: low calaynaa, dusheenna, nasalad, hadday ku soo degi laheed, haadihi middan, al aayatu, ee aayaddahu Qur-aanka ka mid ah, latakhadnaahu, maalintaas waxaan ka yeelan lahayn ciidan, ciid. Aayadda uu sheegayaa waa aayaddan: alyowma akmaltu lakum diinakum. Alyowma, maantaan, akmaltu lakum, idinka idiin dhammaystiray buu yidhi Ilaahay, diinakum, diintiina. Marka aayaddaas hadday annaga Yuhuudda nugu soo degi laheed, wuxuu yidhi, maalintay soo degtay ciidan ka dhiga lahayn oo waa weynay lahayn.
Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimaan calimtu anugu ogaaday buu yidhi, alyowma maalintii, alladii yowmkii unsilad la soo dejiyey hiya aayadda fiihi maalintaa dhexdeeda, waleylata hameenkiina waa aqaanaa buu yidhi, allatii leyladii unsilad la soo dejiyey hiya aayaddii leylata aljumuca. Unsilad waxaa la soo dejiyey, unsila go'anaan ku tacallujinay, leylata aljumuca, hameen jumcaah, walxaal naxnu annaguna maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa aan nahay, sala allahu calayhi wasalam, bicarafata xaalaan ku suganna Carafa, annagoo Carafo joogna oo nabiga la joogna sala allahu calayhi wasalam ayay soo degtay buu yidhi. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay, waxaan leeyahay Sayid Cumar wuxuu tilmaamay aayaddaasi wakhtigay soo degtay inuu yahay yowmu Carafa, oo haddii ciidba iska aho maalmihii cajaa'ibka ahay ah, haddana leylat aljumuca ayuu yidhi sheekhu, leylat aljumuca. Marka yowmu Carafa oo jumco ku soo aaday ayay maaragtay sidaasaa macnuhu noqonayaa. Laakiin muxadisiintu waxay leeyihiin leylat aljumuca waxaa suurtagala leylata sabti inuu ula jeedo, leylata sabti inuu ula jeedo yaa suurtagal ah. Wuxuu yidhi halkaas Imaamu Sindi: lacala almuraada biha leylat aljumuca, waxa uu ula jeedaa waxaa suurtagala leylatu sabti inay tahay, fa udiifat ila aljumucati yaa loo idaafiyey liitisaaliha biha, jumcada iyo sabtigu waa xiriiraan. Waalmuraadu annaha nasalat yowma aljumuca fii qurbi alleyla, maalin jumcahay soo degtay oo ciid ah oo maaragtay hameenkii soo dhow yahay, oo ah maaragtay Carafaan leeyahay, yowmu Carafa oo maalin jumca ah. Faallahu tacaala Ilaahay jamaca lanaa wuxuu noo kulmiyey haddaan nahay ummaddii nabiga sala allahu calayhi wasalam fiihi yoomkaas dhexdiisa bayna ciidayni, laba ciidood ayuu Ilaahay noo kulmiyey: ciiduljumuca, jumcada ciiddeedii oo usbuucaasay haddii ciid u tahay jumcadiyo iyadaa sayid u ah maalmaha toddobaadka, wa ciidulcarafaat iyo ciidulcarafaat, labadoodaasaa Ilaahay noo kulmiyey min hayri tasannucin minna, sancayn aan annagu sancaysannay hayrkeed, raxmatan calaynaa, isagoo Ilaahay noo naxariisanaya. Falahu lminnatu waalfadlu, Ilaahay galladda iyo fadliga asagaa iska leh. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, Sayid Cumar ninkan wuxuu ku radiyey, wuxuu yidhi maalinta Carafo waa maalin weyn, annaguna waa weynaynaaho annaga mowqifkii Carafo taagan. Jumcadan usbuucay waxay u tahay sayidoo iyadana waan weynaynaa. Marka labadii maalmoodba Ilaahay waa isugu kaana daray, labadooduna mucadamay noo yihiin weeye, tacdiim noo dhiman lama arko weyn. Maqsuudka Sayid Cumar waa sidaas ninkaas yuhuudiga ah uu maaragtay ugu jawaabay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Ciise bnu Ibraahim can ibni Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii Makhramatu can abiihi qaala wuxuu yidhi Abuu Makhrama: samictu waxaan maqlay Yuunusa can ibni lmusayib xaal uu ka wariyey can Caa'ishata, umuna Caaisha, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin maalini akharu mid ka badan maahan ama akhara. Haddii la yidhahdo maada waa la camal siinayaa, akhara ay noqonaysaa, waa khabarkii maadoo waa xijaaziyadiiyo tacmalu camala laysa ah. Min yowmintuna isimkeediiy noqonaysaa, akharana khabarkii haddii la kordhigo. Haddii la godana waxay noqonaysaa maadu inay tamiimiye tahay oo calaa madhabi tamiimiyiin min annaha laa tacmal, inaysan camal falayninoo min yowmintu iyo akharudu mubtadiya khabar isu yihiin. Maa min yowmin maalin akhara mid ka badan maaha min an yuctiqa allaahu, Ilaahay inuu xoreeyo, casa wajalla, fiihi maalintaa dhexdeeda cabdan addoon ow amatan ama addoon, nin ama naag, Ilaahay uu ka xoreeyo min annaari naarta, maalin ka badani ma jirto min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Maalinta Carafa waa maalinta Ilaahay ugu xorayn badan yahay khalqigiisoo cadaabkiisoo ka xoraynaya. Xoraynta macnaheeduna waxa weeye in Ilaahay naarta amro inaysan taaban qofkaas jirkiisa. Waa arrin aad u qaaliya, ictaaqun min Allaahi tacaala la yidhaahdaa maalintaas. Marka sidaasaa Ilaahay u weyneeyo, fadli badan Ayay leedahay. Uma markaas wuxuu yidhi: wainahu layadnuu uma yubaahi. Wainahu, Ilaahayna, layadnuu, khalqigiisa ayuu wuxuu la soo dhowaanayaa raxmadda maalintaas. Uma markaas ka gadaalna yubaahii, Ilaahay wuxuu ugu faanaa, bihim, dadka Carafa taagan, almalaa'ikata, malaa'igta. Wayaquulu, wuxuu Ilaahay leeyahay: maa araada, maxay dooneen oy rabeen, haa ulaa'i, kuwaani? Sidaasuu Ilaahay leeyahay, tacdiim uu weynaynayo khalqigaas Ilaahay martidiisa oo taagan istaaggii Carafa, mowqifu Carafa meesha la yidhaahdo. Maalintaas marka sidaasay qaali u tahay. Axaadiista kalena soomka waanagii ku soo marnay, qofku hadduu soomo maalinta Carafa isagoo maaragta aan xaaji ahayn, in 2 sano dembigood lagu dhaafayo halkaas maalina soonkeeda. Marka waa maalin Ilaahay qiimeeyey subxaanahu wa tacaala, yowmu Carafa, qofka xaajiga iyo kayrkiiba. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: yushbihu, wuxuu egyahay buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaado, Yuunusa bna Yuusuf, inuu ahaado, alladii kii. Yakuunuda isimkeediiya dambeeya, alladiida dambe weeye. Yuusuf Yuunuskuna waa khabarkii soo hormaray. Yushbihu, wuxuu shabahaa buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaado, Yuunusa, inuu ahaado, ibna Yuusufa, alladii kii uu ahaado, rawaa, uu ka wariyey, canhu, isaga xaggiisa, Maalikun, Imaamu Maalik. Sanadka xadiidka noogu dambeeya oon matnigiisa hadda ka soo baxnay, waxaa soo marnay Yunus. Marka Yunuskaasi inuu yahay Yunus ibnu Yuusuf ayuu sheekhu sii caddaynaya. Wuxuu leeyahay Yunuskaasi Yunus kale maaha. Yunusyo badanaan arki doonnaa, horena qaar waanu u soo aragnay, Yunus ibnu Yaziid iyo Yunus kale iyo kuwo tiro badanaa jiro Yunus yaha. Marka Yunuskaas xadiidka ku jira sanadkiisu waa Yunus ibnu Yuusuf, sidaas way maqsuudka sheekhu, wallahu tacaala aclam. Yunus ibnu Yuusufkii oo Maalik ka wariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: annahyu can sawmi yowmi Carafa. Baabu bayaani nahyi, reebidda caddaynteeda baabkeedii weeye, can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeedana la nahyiyo. Waxaa laga nahyinayaa qofka xaajiga oo xajka ku jira. Isaga sunno maahan inuu soomo maalinta Carafa, maxaa yeelay acmaashii xajkuu ku jiraa, acmaal badana laga rabaa. Acmaashaas inuu ka daciifana lama rabo, waa acmaashii ugu muhiimsaneed oo maalintaas uu hayay iyo wakhtiyaasha ku dhow. Sidaa darteed qofka xaajigaah isagu soomi maayo maalinta Carafa, laakiin kuwa kale waa soomayaan. Halkaas maalina soomkeedana waxaa lagu dhaafayaa 2 sano dembigii qofka uu la yimid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Fadaala ibni Ibraahim qaala anba'naa Cabdullaahi wahuwa bnu Yaziid Almuqri qaala xadaanaa Muusa bnu Caliyin qaala samictu abii yuxadisu can Cuqbata bni Caamir ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ina yowma Carafa, maalinta Carafa, wa yowma naxri, dhundhowga maalintiisa, waa maalinta Carafa maalinta ka dambeyd oo tobnaadka oo ciidda ah, wa ayaama tashriiqi, hilbawarka maalmihiisu waxaa weeye 11, 12, 13, waa 5 maalmood oo isku xigta. Halkaas inta nabigu ku sheegay, sagaalaadka ka soo bilow yowmu Carafa, tobnaadkii oo ciiddii ah, saddexda maalmood oo ku xigta oo ayaamu tashriiq la yidhaha. Shantaas maalmood ciidduna waa ciiddeennu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlalislaami akhusu, waxaan gaar yeelayaa ahlalislaami, islaamka ahelkiis, yacnii dadka muslimiinta ciidahooda weeye. Wahiya, maalmahaasina, ayaamu aklin, cunid iyo wa shurbin, cabid maalmahood weeye. Ciid waxaa lagu yaqaanaa lama soomo. Mar haddii ciid nabigu ku sheegay, soomi maysid mar haddaad xajka ku jirtid maalinta Carafa. Maalmaha kalena awalanba soonka la ogolayno, qof maaragta sooman iyo qof kaleba maalin ciida inuu soomo, ayaamu tashriiqna soomo, lama ogola. Alrawaaxu yowma Carafa. Hada midkani baabu bayaani rawaaxi, tegitaanka. Caraabadii goonida aheyd maahane, tegid wey, bimacna dahaab wey. Rawaaxa caraabadana waa la yidhaahdaa, tegitaankana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alrujuuc oo soo laabasho.
Iyo tegid, labada macnoba waa isku noqotaa. Laba macno iska soo horjeedo, dahaaban wa iyaaban oo kale ah ayaa loo isticmaalaa ereygan. Quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, waa kaasa rawaaxu isagoo bimacnaa rujuuc ah. Quduwuhaa tegitaankeedu shahrun bilwey, wa rawaaxuhaa ka soo laabashadeeduna shahrun bilwey. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka rawaaxu bimacna dahaabna waa noqdaa, bimacna rujuucna waa noqdaa, bimacna dahaabu cashiyatanna waa noqdaahoo galabnimadii oo caraabadii ah. Saddexda macnoba waa leeyahay, ee macno u gooniya maahan. Hadba mowduuca uu joogo ayuu macnaha munaasibka u ah ku imaanayaa. Maanta wuxuu joogaa alrawaax bimacna dahaab, tegidda yowma Carafa, maalinta Carafa, Carafa la aadayo, oo subaxa hore markii Mino laga soo baxo Waadi Namira la sii joogaa inta maaragta duhurka laga gaarayo. Duhurka markii la gaarana wuquufka Carafaa la galaahoo bannaanka Carafaa la gelayaa. Marka taas ayuu rabaa sheikhu inuu u tarjamaysto wakhtiga la aadayo Carafa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Yuunus: akhbaranii Ashhab qaala wuxuu yidhi Ashhab: akhbaranii Maalikun wuxuu yidhi Maalik ana bna Shihaab, Ibnu Shihaab sheekha la yidhaahdo, yaa xadatahu Maalik wuxuu uga sheekeeyey can Saalim ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Saalim: kataba Cabdulmalik ibnu Marwaan, Cabdulmalik ibnu Marwaana wuxuu u soo qoray ila Alxajaaj ibni Yuusuf, Xajaaj ibni Yuusuf oo asaga hadde wakiil uga ahaa markaas xaramkii Maka ayuu u soo qoray Cabdulmalik ibnu Marwaan, ya'muruhu xaal uu Xajaaj farayo anlaa yukhaalifa, Xajaaj inuusan khilaafin ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, fii amrilxaji, xajka amarkiisana uusan ku khilaafin. Saxaabadii ragga nool ninka ugu xogogaalsan xajkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cumare, ha ku khilaafin uu yidhi wax ku saabsan xajka oo uu soo jeediyo Ibnu Cumar. Falamaa kaana, falamaa xasala, markuu xasila yowmu Carafa, maalintii Carafa markii la gaaray oo sagaalaadkii, jaa'ahu waxaa u yimid Xajaajkii Ibnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumara u yimid xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay ka suushay samada bartankeeda, waa markii duhurkii la gaaray. Walxaal ana aniga Saalim ibnu Cabdilaahi ibnu Cumarana macahu, aabbihii Cabdulaahi ibnu Cumar uu micigiisa yahay. Ana anugu aan ahay macahu Ibnu Cumar micigiisa, waa aabbihiis Saalimkiibaa leh, wa ana macahu. Fasaaxa markaasuu qayliyey Ibnu Cumar cinda suraadiqihi, suraadiqi Alxajaaj ibni Yuusuf, Xajaaj ibni Yuusuf teendhadiisa ardaygeedii agteeduu ku qayliyey. Suraadiqu ama waa teendhada lafteeda ama waa ardayga daydka loo wareejiyo, ama dayd ama arday midaa tidhaahdidba, daydkaasaa loo badan yahay in la yidhaahdo. Marka suraadiqii Xajaajow inta yimid agtiisa ayuu kor u qeeyay Ibnu Cumar, wuxuuna yidhi: ayna haada, ayna xaggee buu ahaaday haada midkaani, aawo ninkii meeshan ku jirayoo maaragtay dadka u talinayay? Xajaaj ayuu ula jeedaa. Fakharaja markaasaa waxaa u soo baxay ilayhi Ibnu Cumar intii ka ah Alxajaaju Xajaaj, walxaal calayhi Xajaaj korkiisana milxafatun go' uu yahay, milxafadaasoo mucasfaratun la cusfuuriyey oo cusfur lagu sameeyey, rinjigaas cusfurka la yidhaahdaa la mariyey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar lahu Xajaaju, maya aan kugu celiyo halkaas. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj lahu Ibnu Cumar uu ku yidhi: maa maxay baa laka adiga ku sugnaaday ya Abaa Cabdiraxmaan? Maxaad la qalaysaa? Abu Cabdiraxmaan waa Cabdullahi ibnu Cumar kunyadiisii, Ibnu Cumarow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: alrawaaxa, alrawaaxa tegid, ilzamuu laazima alrawaaxa tegid, in kunta haddii aad tahay adiga madaxdaahi turiidu mid doonayaa sunnata, sunnadii nabiga haddaad rabtid sala allahu calayhi wasalama, soo bax buu yidhi. Hala maaragtay hala caraabe, hala tagee oo Carafa ha la aade. Ilaa ka hor waxaa la sugayey in duhurkii la gaaro. Horena wuxuu u soo yidhi xiina zaalat ishamsu, qoraxda markay samada bartankeeda ka suushay oo duhurkii soo galay ayuu u yimid Ibnu Cumar Xajaaj oo meesha madaxda ka ahaa Markaasuu yidhi alrawaaxa, ficil goona lagu nasbinaya. In kunta turiidu sunna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj lahu Ibnu Cumar, wuxuu ku yidhi: hadihi saaca hal sunnatu, sunnadu fii hadihi saacati, saacaddan dhexdeeda miya, waqtigan aad leedahay ha la aado meeshii mowqifka ahayd? Faqaala, markaasuu ku yidhi Ibnu Cumar lahu Xajaaj: nacam, haa, haddaad doonayso sunno waa waqtigii nabigu aadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi: ufiidu, waxaan ku shubayaa, calaya, dushayda, maa'an, biyo, biyaan isku daadinayaa buu yidhi. Uma markaas ka gadaalna akhruju ilayka, waan kuu soo baxayaa, waan kuu soo baxayaa buu yidhi, inta biyo kuu isku daadiyo. Fantadarahu Ibnu Cumar, waa sugay Xajaajkii, xataa kharaja, ilaa Xajaaj soo baxay. Fa saara, markaasuu wuxuu socday Xajaaj beynii, aniga Saalima, iyo wa beyna abi, aabbahay oo Ibnu Cumar ah dhexdeenna ayuu socday buu yidhi. Faqultu, markaasaan anigu waxaan ku idhi buu yidhi, Saalimaa leh, waxaan ku idhi buu yidhi Xajaaj: in kunta, haddaad tahay Xajaajow, turiidu, mid doonaya, an tusiiba, inaad asiibtid maanta, assunnata, sunnada, faqsir ilkhudbata, khudbada gaabi, gaabi khudbada, nabigaa khudbooyinka gaabi jiree, wacajil, dedeji, alwuquufa, istaagga Carafo. Fa jacala, markaasuu wuxuu gudagalay Xajaaj yanduru, inuu soo fiirinayo, ilaa bni Cumar. Sababtu maxay tahay? Kaymaa yasmaca, si uu uga maqlo, daalika, xukumkaas aan u sheegayo, minhu, Ibnu Cumar xaggiisa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, daalika, arrinkaas oo sunnadii inuusan iga dhegaysanaynin Xajaaj, markuu Ibnu Cumara markuu arkay yo qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: sadaqa, wiilka waa runtiis, sunnadu waa sidaas. Waxay yidhaahdaan markay ay ka sheekaynayaan qisadan, Cabdullaahi bin Cumar in la dilo waxaa sabab u ahay Xajaaj. Waa tii waranka sumaysan iyo leeb wuxuu noqdaba, waa tii lugta looga dhuftay. Sababka ugu weyn oo keenay Ibnu Cumar dilkiisa oo Xajaaj maaragtay uu ugu tallaabsaday arrintaas waa amarkii Cabdulmalik ibnu Marwaan oo asaga xukumay uu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar uga dambeeya acmaasha xajka. Haddana wiilkiisii yaraay ayaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, oo la socday, sunnada sidaas weeyeen iyo sunnada baro oo kale. Marka hadalkii wiilku yidhina waa ka xumaaday. Markii horena isagoo aan cidnana ka amar qaadana waxaa la yidhi dadka aad xukumaysa nin ka mida ka amar qaado. Taasaa keentay yidhaahdeen Ibnu Cumar dilkiisii radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Oo markii la dhaawacay waa kii u yimid ee yidhi: yaa ku dhaawacay? Markaasuu yidhi: adiga laftaada ay dhaawacay oo idilay buu sidaasuu ku yidhi. Nabarkaasuuna u dhintay Ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhuma, saxaabigii jaliilka ahaa oo saxaabiga weyn oo khaliifka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dhalay, radia allaahu tacaala canhuma. Atalbiyatu bicarafata. Atalbiyatu, hada midkani baabu bayaani talbiya, labaygsigii caddayntiisa baabkiisii wey. Bicarafata, fii Carafa, Carafa dhexdeedana labayk allaahuma labayk ee uu yidhaahdo qofka xaajiga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim Alawadi qaala xadaana Khaalid bnu Makhlad qaala xadaana Caliy bnu Saalix can Maysarata bni Xabiib can Ilminhaali bni Camar can Saciid bni Jubayr qaala, wuxuu yidhi Saciid: kuntu, waxaan ahay buu yidhi, maca bni Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas micigiisa, bicarafaat, fii Carafaat, Carafaat dhexdiisa ayaan ahayn buu yidhi aniga iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Saciid ibnu Jubayr waa taabici tilmiid u ah ama arday u ah Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Marka isaga iyo sheekhiisii ayaa Carafa isla joogay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: maa maxay baa li aniga ii sugnaaday, laa asmacu, xaalaanan maqlaynin, annaasa, dadka, yulabbuuna, xaal ay labeegsanayaan oo labayk allaahuma labayk waa kuwan dadku lahayne, maxaa jira? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yakhaafuuna, dadku waxay ka cabsanayaan, min Mucaawiyata, Mucaawiye xaggiisay ka baqayaan inuu yidhaahdo yaa idin yidhi qaada talbiyada. Fakharaja bnu Cabbaasin, markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ka soo baxay, min fusdaadihi, teendhadiisii buu ka soo baxay. Teendhadii xujaajta waa kuwa teendhooyinka dhistee, teendhadiisii uu ka soo baxay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: labayk allaahumma labayk ayuu yidhi. Kor ayuu u aqriyey talbiyadii. Markaasuu wuxuu raaciyey erayo, wuxuu yidhi: fa innahum, dadku, qad tarakuu sunnata, sunnadii talbiyada ahayd waxay uga tageen, min buqdi Caliyin, Sayid Cali nacaybkiisay uga tageen buu yidhi.
Sayid Cali ayaa maaragtay sunnadaas aad u noolay jiray. Marka sunnadii waxay uga tageen buu yidhi markii Sayid Cali iyo markay isdagaaleen iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan markay isqabteen, kadibna maaragtay meeshii Mucaawiya uu u haray, raggii Mucaawiye maaragtay la socday waxay iska daayeen talbiyadiiyo Sayid Cali dartiisay isaga daayeen, maadaama markii hore Sayid Cali uu aad u noolaynayey talbiyadaas oo maaragtay sunnadaas uu muujinayey, kadibna ay isdagaaleen Mucaawiye iyo asagu oo Mucaawiya meeshu u haray, ayay Sayid Cali nacaybkiisa uga tageen buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: min buqdi Caliyin, ay min ajli buqdihi, Sayid Cali carada ay u qabaan. Wahwa Sayid Calina kaana wuxuu ahaa yataqayadu bisunani, sunnooyinka mid ku qaydan buu ahaayoo aad u nooleeya. Fa haaulaa'i kuwanina tarakuuhaa, sunnadii bay ka tageen, buqdan lahu, caro ay u qabaan Sayid Cali ayay uga tageen buu yidhi talbiyadii. Markaasuu asagu ku dhawaaqay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alkhudbatu bicarafa. Hadaa midkan baabu bayaani alkhudba, khudbadii caddaynteeda baabkeedii weeye, bicarafata, fii Carafata, Carafa dhexdeedana lagu khudbeeyo, qabla salaati, salaada ka horna la khudbeeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Camru bnu Cali, qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Yaxya can Sufyaan can Salamata bni Nubayd can abiihi, Nubayd ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Nubayd: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaal uu yahay mid khudbaynaya, calaa jamalin, xaal uu yahay rati korkiis, ratigaasoo axmara guduudan, bicarafata, xaaluu ku sugan yahay Carafa, qabla salaati, salaada ka horna uu khudbeeyey. Hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alkhudbatu, baabu bayaani alkhudba, khudbadii caddaynteeda baabkeedii weeyey, yooma Carafata, Carafa maalinteeda qofka madaxda ah uu khudbeeyo, cala naaqati, hasha korkeedana isagoo saaran uu khudbeeyo, si dadkoo dhani ugu wada jeedaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muxamed bnu Aadam can ibni Lmubaarak can Salamata bni Nubayd can abiihi qaala. Waa xadiidkii hore, xadiidkii hore laftiisii weeye oo wax yar ay ku kala duwan yihiin matniga iyo sanadka labadaba. Waayahay. Can Salamata bni Nubayd can abiihi qaala wuxuu yidhi Nubayd ninka la yidhaahdaa: ra'aytu, waxaan arkay rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, yowma Carafata, maalinta Carafo, calaa jamalin, xaaluu yahay rati korkii, kaasoo ratigaasoo axmara guduudan, rati guduudan yaa nabiga u ahay gaadiid sala allahu calayhi wasalama. Markaasoo gaadiidkiisa fuushan ayuu khudbaynayay si dadku u wada jeedaan oo khudbadiisa u wada dhegaystaanoo acmaasha xajka ay u saxaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: qasru lkhudbati, baabu mashruuciyati qasri lkhudba, khudbada la gaabinteeda, la jidaynteeda baabkeedii weeye, bicarafata, khudbadaasoo bicarafata, fii Carafata, Carafa dhexdeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarxi qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Malikun can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bna Cumar yaa jaa'a, uu yimid, ila Alxajaaj bni Yuusuf yowma Carafa, maalinta Carafo uu yimid, xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay samada bartankeeda ka zuushay, walxaala ana anuga Saalimihina macahu, Ibnu Cumar micigiisaan ahay. Faqaala markaasuu: alrawaaxa, alrawaaxa, war laazima tegitaan, in kunta haddii aad doonaysid, in kunta haddii aad tahay dhe, turiidu mid doonaya assunnata, sunnada, tegitaan markaan hala laasimo buu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj: haadihi saaca, hal isunnatu, sunnadu, fii hadihi saaca, saacaddan dhexdeeda miyaa sunnadu? Qaala markaasuu yidhi Ibnu Cumar: nacam, haah. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi lilxajaaji: in kunta turiidu, haddaad doonaysid, an tusiiba, inaad asiibtid, alyowma, maanta oo maalinta Carafa, sunnata, sunnada, faqsir ilkhudba, khudbada gaabi, wacajil isalaata, salaadana dedeji. Faqaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: aljamcu, baabu bayaani iljamci, kulmintii caddaynteeda baabkeedii weeye, bayna aduhri iyo walcasri, labadaas salaadood lagu kulmiyo, bicarafata, fii Carafa. Qofka xaajiga duhurka iyo casarka maalinta Carafo inuu isku jamciyo, jamcu taqdiim.
Oo waqtiga duhurka uu ku wada tukado inay mashruuc tahay ayaa maaragtay loo tarjamaystay. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud can Khaalidin can Shucba can Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukadaa salaata, salaada, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda awalkiisuu ku tukan jiray nabigu. Sidaas ayaa salaada nabigu macruuf ku ahayd, ilaa bijamcin, Musdalifa maahane, oo jamcu taakhiir uu ku tukanayo, uu dibdhigayo salaadii maqrib cishaha uu dibdhigayo, wa Carafaatin, iyo Carafaad maahane, oo duhurkii iyo casarkii oo isku kulminayo jamcu taqdiim. Jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiim labadoodu kale yihiin, leylatljamci iyo Carafaadka duhurkooda iyo casirka, duhurka casarka, duhurka iyo casarka ayaa laysku jamcinaya Carafaad. Tarjamaduna saasay noo ahayd. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu rafcilyadayni, labada gacmood kor loo qaadidooda baabkeedii wey, fi ducaa'i, ducada dhexdeedana la qaado labada gacmood, bicarafata, Carafa dhexdeedana lagu ducaysanayo, bicarafa, fii Carafa. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim can Hushaym qaala, wuxuu yidhi Hushaym: xadaanaa Cabdulmalik can Cada qaala, wuxuu yidhi Cada: qaala Usaamatu ibnu Zaydin, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid u fangashan ayaan ahaa oo daabadiisa gadaal ka raacay, bicarafaat, fii Carafaat, Carafaat dhexdeeda. Fa rafaca, markaasuu nabigu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labadiisa gacmood, yadcuu, xaaluu Ilaahay baryayo. Baabu rafcilyadayni fi ducaa'i bicarafa. Famaalad bihi, waxaa la leexatay oo la iilatay, naaqatuhu, hashiisii. Fasaqada, waxaa dhacay, khidaamuhaa, hoggaankeedii. Fatanaawala, markaasuu wuxuu ku laacay nabigu sala allahu calayhi wasalam alkhidaama, hoggaankii, biixdaa yadayhi, labadiisa gacmood middood, walxaal huwa nabiguna raaficun, mid kor u qaadaya uu yahay, yadahu lukhraa, gacantiisii kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Abu Mucaawiya qaala xadaanaa Hishaamu can abiihi, Hishaam ibnu Curwa, can abiihi, abihi Curwa, can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha: kaanad waxay ahayd Qurayshun, reer Quraysh, taqifu mid istaagta bilmusdelifati, Musdelifay istaagi jireen maalintii Carafa. Wa yusamawna, waxayna ku magacaabi jireen dadku reer Quraysh alxumsa, kuwii adadkaa, mutashadidiintahaa. Wasaa'irulcarabi, carabta soo hartana, taqifu waxay istaagi jirtay bicarafata, Carafo. Iyagoo Musdalifa intay istaagaan ayay waxay dhihi jireen: naxnu ahlulxaram, annagu ahlulxaramaan nahay, kana bixi mayno xaramka, halkaanaan ka laabanaynaa. Marka wuquufkoodu wuxuu ahaa Musdalifa, iyagoo sidaas maaragtay aaminsan. Carabta kalena Carafaaday tegi jireen. Fa amara allaahu, Ilaahay baa wuxuu faray, tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye, nebiyahu, nabigiisa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, an yaqifa, nabigu inuu istaago bicarafata, oo wuquufka meesha loogu talagalay inay Carafo tahay. Uma markaas ka gadaalna yadfacu, uu ka soo laabto, huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam, minhaa, Carafa xaggeeda, oo meel ka sokeeda uusan ka soo laaban. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza qalibhay wajalla weynaaye: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma markaad Carafaad istaagtaan kadib, afiiduu, ka soo laabta, min xaysu meeloo afaada annaasu, dadku ay ka soo laabanayaan oo Carafaad ah, ee sida maaragtay reer Quraysh Musdelifayaan laga soo laaban. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan can Camri bni Dinaar can Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi, abihi Jubayr bni Mudcim, qaala wuxuu yidhi Jubayr: adlaltu, waxaan lumiyey buu yidhi, baciiran, neef geela, neefkaasoo li aniga ii sugnaado, waa iga lumay. Fadahabtu, markaasaan tegay, adlubuhu, xaal aan dalbayoon raadinayo neefkii geela ahaa, bicarafata, fii Carafa, Carafana dhexdeeda aan ka raadinayo, yowma Carafa, maalintii Carafa oo sagaalaadkii ah. Fa ra'aytu nabiya, markaasaa nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam, waaqifan, xaaluu yahay mid taagan Carafa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa maxay baa sha'nu haada, midkan xaalkiisu yahay? Innamaa haada kani min alxumsi, reer Qurayshtii adadkeed oo mutashadidiintahayd uu ka mid ahaaye, Muxuu u istaagay Carafa oo Musdalifa istaagi jireen oo u istaagi waayey? Saasaan idhi buu yidhi. Waa yahay. Marka sidaas ayay ahaayeen reer Quraysho, Musdalife iyagu ka soo laaba jireen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Camri bni Diinaar can Camri bni Cabdillaahi bni Safwaan ana Yaziid bna Shaybaan yaa qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn wuquufan kuwa taagan bicarafata, makaanan makaan baan taagnayn, makaankaasoo baciidan ka fog min almowqifi, makaanu istaaggii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Buurta ku taalla banka Carafa ee la yidhaahdo Jabaluraxma waxaa u dhow dhagax goglan oo mafruusho ah, dhagax waaweyn ayaa u dhow. Nabiga mowqifkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama dhagaxdaas. Sidaasaana sunnahu in halkaas la istaago haddayba kuu suurowdo oo cidhiiri badan iyo aysan jirin. Laakiin sunno maahan buurta lafteeda in la koro. Dadka xujaajta ah oo taga say u badan yihiin buurtaasay korayaanoo waxay aaminsan yihiin qofkan buurta dhaladeeda tegin inaan xajkiisu maqbuul ahaynoo wuquufkii Carafka ka kala dhiman yahay. Laakiin ma ahan xaalku sidaas. Nabiga ambiyadii ka horreeyday sala allahu calayhi wasalam waxaa la sheegaa inay buurta lafteeda ay istaagi jireen, laakiin rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu istaagay dhagaxda waaweyn ee goglan oo u dhow buurta, laakiin buurta lafteeda maaha. Marka mowqifu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam cinda asakhrati almafruusha waa dhagaxdaas waaweynoo Jabaluraxma agteeda ku goglan. Sida sunnada waa sidaas, way isku dilayaan dadku qaara xataa maaragta rag iyo dumarba waa la fuulayaa buurta. Buur marka rag iyo dumar ha fuuleen la yidhi, hawl badanaa ka soo socoto ka imaanaysa. Marka wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, waa Yaziid ibnu Shaybaana sidaas leh, kunnaa waxaan ahayn wuquufan kuwa taagan bicarafata, makaanan baan taagnayn, makaankaasoo baciidan ka fog min almowqifi, makaanu istaaggii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Fa ataanaa, markaasaa waxaa noo yimid Ibnu Mirbac, Ibnu Mirbac ninka la yara Alansaariyu ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mirbac: innii anugu rasuulu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisu kow soo diraan ah sala allahu calayhi wasalam, ilaykum idinkuu ii soo diray, idinkuu iisoo kiin diray, yaquulu xaaluu leeyahay: kuunuu ahaada calaa mashaacirikum, camal xajkiinna amaakintiisa, waa mawaadici nusukikum weeye, calaa mawaadici nusukikum, acmaashiinna xajka makaanadeeda, waa yani mawaaqiftii nabiga ay ka barteen sala allahu calayhi wasalam ayuu nabigu leeyahay mawaaqiftaas qadiimka ah istaaga oo ku sugnaada. Kunuu ahaada calaa mashaacirikum, calaa mawaadici nusukikum wa mawaaqifikum alqadiima, fa innakum idinku calaa irthin, dhaxal korkiisaad ku sugantihiin, dhaxalkaasoo min irthi abiikum, aabbihin dhaxalkiisa, Ibraahiima, nabi Ibraahim ah calayhi salaam. Acmaasha meelihii uu ku gutay nabi Ibraahim ayaad ku gudanaysaane halkaas laazima buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Jacfaru bnu Muxamed qaala xadaanaa abi qaala wuxuu yidhi Muxamed oo Jacfar aabbihii, ataynaa waxaan u nimid Jaabir bna Cabdillaah, fasa'alnaahu waxaan weydiinay Jaabir can xajati nabiyi, nabiga xajkiisii sala allahu calayhi wasalam. Faxadaanaa wuxuu noogu sheekeeyey Jaabir ana nebiyallaahi, ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: carafatu, Carafo, kulluhaa dhammaanteed mowqifun, makaanu istaag wey, waa mowqif, waa meel kasta oo Carafo ka mid ah oo aad istaagtid maaragtay waa kuu gudaysaa weeye maqsuudkii ahaa xajka istaagiddiisii Carafa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: fardulwuquufi, istaaga bicarafata, Carafa la istaago faradnimadiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Wakiic qaala xadaanaa Sufyaan can Bukayr bni Cadaa can Cabdiraxmaan bni Yacmur qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: shahidtu waxaan xaadiray rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, faataahu waxa u yimid nabiga naasun dad.
Fasa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen, can ilxaji, xajka xaggiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju, xajku, carafatu wey. Alxaju carafata waa war weyn weeye. Alxaju carafa, xajkii oo dhana nabigu carafa ka cabiray. Cisudiin ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: arkaanta xajku waa tiro badan tahaye, ma waxaa loola jeedaa xajka arkaantiisa waxa ugu fadli badan? Maya, waxa haddii la isweydiiye buu yidhi, fain qiila, haddii la yidhaahdo, ayu arkaani alxaji afdalu, xajka arkaantiisa yaa ugu fadli badan? Qulnaa, waxaan nidhaahnaa buu yidhi, adawaaf, liannahu yashtamilu, wuxuu kulmiyaa, cala asalaati, salaad, wahuwa mushabbahun bisalaati, salaadna waa loo ekeysiiyo, adawaafu ka salaati yaa la yidhi, wasalaatu afdalu min alxaji, waalmushtamilu cala alafdal, kan fadliga badanoo salaada kan kulmiyaana, afdalu, waa ka fadli badan yahay kaan kulmin. Fain qiila, haddii la yidhahdo, qowluhu sala allahu calayhi wasalam alxaju carafa yadullu, wuxuu tusinaya, calaa afdaliyati carafa, carafa inay fadli badan tahay, lianna taqdiira, qadariddu waxa weeye, mucdamu lxaji, xajka badankiisu wuquufu carafa weeye. Faljawaabu an laa nuqadira dalika, bal nuqadiru amran mujmacan calayhi, wahuwa idraaku lxaji wuquufu carafa. Marka halkaas mudaaf inaan laga maarmin, laakiin sida ugu wanaagsane ay tahay alxaju carafa in la yidhaahdo idraakulxaji, xajka la haleelidiisu, carafatu weeye. Qofka carafa dhaaftana xajkaasi qallow noqonaa ee ma haleelayo. Sida ugu fiican Cizudiin ibnu Cabdisalaam sidaasuu dabdinayaa in mudaafkaas laga dhigo idraakulxaji carafatu. Faman, qofkii markaa, adraka, soo haleela, leylata carafa qabla duluuci lfajri, fajarka soo dhalashiisa ka hor, fajarkaasoo min leylati jamcin, Musdalifa hameenkeeda ah, faqad tama xajuhu, xajkiisa waa taam noqday. Marka maalinta duhurka sagaalaadka, maalintaasoo dhan, hameenka ku xigoo dhan ayaa wuquufu carafa wakhtigiisu jiraa. Hameenkaas dambe oo maaragtay Musdalife la joogo, haddii waagu baryo, carafa wuquufkeedii waa tegey. Inta ka horaysana waa waqtu wuquufi alcarafa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Xibaan qaala anbana Cabdullaahi can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Cada can Ibni Cabaasin can Ilfadl bni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Fadl: afaada, wuxuu ka soo laabtay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, min Carafaat, walxaal ridfuhu, kan u fangashanna, Usaamatu bnu Zayd uu yahay. Fajaalad bihi, waxaa la wareegtay buu yidhi, annaaqatu, hashii, walxaal huwa nabiguna raaficun, mid kor u qaadaya uu yahay, yadayhi, labadiisa gacmood, laa tujaawisaani, xaalaysan dhaafaynin labadiisa gacmood, ra'sahu, madaxiisa. Famaa zaala, kama zuulin nabigu sala allahu calayhi wasalam, yasiiru, inuu ku soconayo, calaa hiinatihi, xasilloonidiisii korkeeda, xata intahaa, ilaa uu soo gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama, ilaa jumcin, Musdalifa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Yunus ibni Muxamed qaala xadaana abi qaala xadaana Xamaad can Qays bni Sacad can Cada can Ibni Cabaasin ana Usaamata bna Zayd yaa qaala, wuxuu yidhi: afaada, wuxuu ka soo laabtay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, min Carafa, walxaal ana anuguna radiifuhu, nabiga midu fangashanaan ahay. Fajacala, wuxuu gudagelay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yakbaxu, inuu reebayo oo degdega ka reebayo, raaxilatahu, daabadiisa. Kabxiga waxaa la yidhaahdaa neefka geela marka lagu soo jiido hoggaanka si uusan u degdegin oo degdega looga mancinayo, tartiib inuu u socdo la rabo, kabxiga kaasaa la yidhaahdaa. Fajacala, wuxuu gudagalay, yakbaxu, inuu reebayo nabigu sala allahu calayh wasalam, naaqatahu, hashiisa ayuu, can ilisraaci, can surcati sayr ayuu ka reebayaa inay degdegto, xataa anna difraha, ilaa hasha jidirteeda ama tawaadeeda, meesha geelo uu ka dhidido oo jeegada meesha ugu dambaysaa ood moodin khadda laga mariyey, taasaa la yidhaahdaa tawaadda ama jidirta, qofba soo u yaqaano. La yakaadu, uu u dhow yahay, yusiibu, inuu asiibo, qaadimata araxli, kooraha qaybta la soo horaysa. Qaadim macnaa mutaqadim weeye, qaybta soo horaysa, ilaa uu u dhowaado inuu maaragtay asiibo. Walxaal huwa nabiguna yaquulu, uu leeyahay: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, calaykum, laazima, bisakiinati, xasilooni, iyo walwarqaari, dulqaad. Fa ina albira, maxaa yeelay birigu, Samafalku laysa ma ahan fii iidaacil ibili, geela la dedejintiisa. Israacu libil ma ahan birigu, ee waa qaab kale, isxasiliya oo tartiib u socda markaad soo rogmanaysaan. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.